Sidaad ogtahay, waa dalkeena waxaa ka jira abaaro. Gaar ahaan si guud ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa inay ummadda Soomaaliyeed xoolo dhaqatada ah inay ilgaara ku fiiriyaan, loo gargaaro, kii biyo u shubi karaa uu u shubo, kii raashin sii karaa uu siiyo. Dalkeena waad ogtahay lafdhabarkiisa dhaqaaluhu waa xoololeyda. Marka in ayaka la fiiriyo oo ilgaara lagu fiiriyana oo soo jeedinaa. Si gaarana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed goobaha ay ku sugan yihiin waxaan ka codsan lahaa inay u sameeyaan wax allaale wixii gargaar ay u sameyn karaan, hadday tahay biyo dhaamin iyo hadday tahay garaamkooda ay wax ka siiyaan. Meelaha ay ciidankeena ku sugan yihiinna waa ka sameynaa arrimahaas. Garaamkeena wixii markaas aan isniraa waa idinka go-aan. Aaggan hadda aan ku suganahayna waa ka sameynaa, Alaambood iyo Bulomareerna waa laga sameeyaa. Meel kasta dee oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiinna waad aragtayo, waa shacabka waa u gargaaraya. Marka mar kasta shacabka waxaan dareensiinaynaa cadowga inaan uga naxariis badannahay oon uga dhownahay, wiilashoodii nahay, mas-uuliyad naga saaran tahay, si aan ay u aaminaan dalkoodu inuu leeyahay daljirayaal wanaagsan.